Dabley hubaysan ayaa 30 carruura ku afduubatay waqooyiga gobolka Katsina ee waddanka Nigeria, waxaanay dalbadeen lacag madax furasho ah, sida ay sheegeen booliska iyo dadka deegaankuba. Katsina waa gobol uu ka soo jeedo madaxweynaha dalkaasi, waxaanay ka mid tahay gobollada waqooyi galbeed ee Nigeria, halkaas oo kooxa hubaysanay oo mootooyin wata ay dadka ku dilaan amba afduub ugu geystaan tuulooyinka iyo waddooyinka waaweyn. Afhayeenka booliska Katsina ayaa xaqiijiyey afduubka carruurtani, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraada. Mid ka mid a dadka deegaanka oo wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dadkii la afduubtay ayaa sheegay in 30 carruur ah la afduubtay, balse ugu yaraan laba ay baxsadeen, halka mid kalena la sii daayay kadib markii uu xanuunsaday. Carruurtan oo badankooda ay ahaayeen gabdho da-dooda ka hooseyso 14 jir ayaa, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka, ay dableydu dalbadeen lacag dhan 30 milyan oo u dhiganta $68,435. Carruurtan aan qaangaadhin ee ka shaqaysa beeraha ayaa caan ku ah qaar ka mid a gobollada waqooyiga Nigeria oo ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee carruurta aan iskuullada dhigan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka. Milatariga ayaa duqeeyey goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan dableydani, kuwaas oo gudaha looga yaqaano budhcadda, iyadoo ay dowladdu doonayso inay soo afjarto weerarada walaaca dhaliyey ka hor doorashada guud ee bisha Februari ee soo socota, si loo doorto madaxweynaha hogaamin doona dalkaasi. Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.